Oon halkan isugu nimid ba automatically wuxuu aaday inay khalad yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaan caddaynay xalay inuu odagaasu god ku dhacay, madaxweynuhu inuu sirbaday, inuu kufay, inuu dhiiqadii uu sheegi jiray oo hebelow yaan lagu gelin lahaa inuu dhex fadhiyo.
Kow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka diidnay annagoo dhallinyaro ay halkaa xalay ka wada hadlanay inuu meeshaa tago inay ahayd khalad. Soo dhoweyntii la soo dhoweeyey ee uu soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda, waxba ceeba iyo wax khalada iyo wax edab darro ah, Darwiish, wax yar ma lahayn, maadaama raggii kaloo lasoo dhoweynayaba wasiirada qaarkood ay soo dhoweeyeen, wax wareera oo mushkilada soo dhoweyntaasi ma lahayn. Laakiin tegitaanka wuxuu ahaa mid aan laga fiirsan, wuxuu ahaa tillaabo dib u dhac u keenaysa dalka. Xalay waxaan kuu sheegay in Abi Axmed uu diiday inuu ka qayb galo Uganda markii lagu qabanayay. Haddaad xasuusato.
Aad iyo
Yidhi Abi Axmed wuxuu diiday inuu ka qayb galo African Union IGAD markii lagu qabanayay meesha la yidhaha Kampala, oo Museveni uu ahaa shir guddoomiye, wuxuu ka cudur daartay inuu tago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh wuxuu jilay inuusan sawirna la gelin, meeluu taagan yahayna uusan istaagayn, xanaaqna wuu muujiyey. Intaa kadib fallaari gelgelasho kaagama harto. Xasan maanta waxa lagu sameeyey xaq buu u lahaa in lagu sameeyo. Gabadhaada raba nin islaanta adiga aad qabtaa raba gabadhayda aroos kaama yeelo. Xasan wuxuu diiday inuu la kulmo Siciid Cabdilaahi Deni oo dana badan ay ka dhaxaysa, dalna ay wada leeyihiin. Wuxuu diiday inuu la negotiate gareeyo oo madaxweynayaashii hore Farmaajo iyo Shariif ay intay la hadleen uu ka diiday inuu joojiyo baarlamaanka intaas yartaa labana wada hadlo. Halkaas horta wuxuu ka gaaray shisheeyihiina dhulka qaatay inuu aado oo uu wakti geliyo oo diyaarad u raaco. Kii dalka la lahaa isaga ee taladu kala dhexaysay ee odayaal Soomaaliyeed, madaxweyneyaal dalkan ka ahaa, siyaasad ku lahaa ay la hadleen, uu aqbalay oo la yidhi war buuggaas aad la ordaysid muddo gooban jooji, ha la wada hadlo. Intaa intuu diiday buu cararay oo wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Intaa markaan canaanta uga soo noqdo, waxa maanta Xasan ku dhacay waxay ku dhaceen dhammaan cizigii, sharaftii ummadda Soomaaliyeed, karaamadii dowladnimo. Waa cuquba nagu wada dhacday, ma aha mid Xasan gaartay. Waxay gaartay midka dhashay iyo midka dhalan doona iyo kuwa aakhiro jira. Waxaan markaa halkan rabaa inaan ka caddeeyo dhallinyarada ka dhigaya wax entertainmentiya madaxweynahoodii oo la bahdilay, maadaama madaxweynahoodii garan waayey, maadaama madaxweynahoodii noqon waayey update, maadaama nin dhulkaagii dhacay ee ku boobay ee kule lagaala hadli mayee nin baan la hadlayaa, qaybtaasna waan qaadanayaa, awood baana adeegsanaya inaad u tagto. Faarax Dawaare inaad taqaan baan u malaynayaa, xildhibaanka Northeastern ka soo gala.
Aad iyo aad.
Kelmadihii maalintii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa waxaa la aamini karaa buyo Xasan Sheekh 0.01%. Haddii ay dhacdo inuu arrinkaa beri ka yahay, wuxuu dhahay waa inuu diblomaasiyad adag la yimaadaa, waa inuu dalka ka eriyaa nimanka, waa inuu ciidanka ka saaraa, waa inuu dagaal caadiya muujiyaa, because qof kugu soo xadgudbay waa.
Muqdishona Soomaaliya ma ah, dalkan wada leenahay, samihiisaa naga dhexeeya. War haddaan kula qabsadoon ku idhaahdo warsaad wax u wadid way khaldan tahay, arri adaa khaldan hay dhihine, aan wada hadalno. Xasan wasiirka amuuraha dibadda ee Puntland lahayd ma samayn, wasiirka arrimaha amniga ay lahayd Jubbaland ee mid Mareexaana iyo mid Majeerteena labadaa kursi lahaa, 4.5 baa dalka ku dhisan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lahaa war maa dalka labadaa kursi samaysid, adigana aad nasatid oo wasaaradda arrimaha dibadda ha lagaa qabtay. War haddii buug la furayo, madaxweynaha sharafta leh isagaa taagan. Haddii meyd laga hadlayo, ninkii meydkaa beri dhawada Imaaraadka baaska lagu dhuftay, he was there. Shalay ciidamaa laga hadlayay, wasiirkii gaashaandhiggaa joogay, taliyaashii ciidamadaa joogay, Kismaayo ka duul dhuud jug, waaba kan waa soo fadhiya. Dhalinyaro yara waxaa loo xireeyey shahaadooyin la siinayay, buub jig, waaba kan waa soo fadhiya. Yaa waa fiican tihiin ilma adeerayaalo, adinkoo aan xumaan iyo arkayn, walaaladii baa tihiin, dhulkan waan wada leenahay. Wixii Xasan laga hadleeyo ama Farmaajo ka hadleeyo ama Deni ka hadleeyo way naga wada hallaabeen. Adinkoon markii la yidhaahdo war xalay waxaan isku haysan ninkaasi waa khaldan yahay, Zaki baa ka markhaatiyaha, dhalinyaro badan baa halkaa joogta.
Aad iyo
Yaa ma khaldane, idinkaa khaldan, Ilaahay rasuulka idinkaa khaldan ee naga leex, madaxweyneheenna u socotiin. War madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed. Tolow intaasna waa iga kaftan, waa idin salaamaya. Dalkan waa wada leenahay, dhibtaa la iska daayo.
Fiqiyo meesha iisa Cabdiweli, Cabdiweli ku soco. Cabdiweli, Cabdiweli maqle maya, Cabdiweli maqal ma jiro. Xasan Daraawiish.
Aad iyo aad wareedhe waa ku salaamay Saki iyo asxaabta kale oo meesha saaran, aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan haddii aan hore ugu socdo, niyahow, xalayto halkan baan ka wada hadlaynay aaditaanka Etoobiya madaxweynuhu uu aaday. Rag badan oo xalay halkan ka hadlayay baa jiray oo lahaa waa sax iyo wuu ku saxan yahay inuu tago. Laakiin de wixii anigu aan ka hadlayay way dhaceen. Sideedaba inay waxaani dhacayaanna waan iska ogaa, waayo siyaasaddu ma ahan moogtahay wax ciyaar ciyaar ma aha. Siyaasaddu wax maaragtay sahal lama sahashado. Markaad ummad mas-uul u tahay, haddaad wax walba sahashatid, dee dhibaato iyo caqabad baad kala kulmaysaa. Dabinkaana madaxweynuhu wuu ku dhacay. Niyow, madaxweynuhu anigu markaan si u fiiriyo la taliyaal male baan u malaynay. Dad waxaa la taliya baan is idhi aan macnaha saxda iyo khaladka kala garanayn baa la taliyaal u ah. Waa shaqsi, madaxweynuhu wuu khaldami karaa, laakiin niyahow dadka garbihiisa fadhiya baa wanaagsan, talada inay tala fiican siiyaan baa wanaagsanaan lahayd. Laakiin arrintaani arrin sharaf dhac dalka iyo dadkaba ku ah iyo samcadda Soomaaliya hoos u dhigaysa baa dhacday, waayo asagoo madaxweyne ah baa meeqaam waxaa lagu soo dhoweeyey wasiir. Maxay noqonaysaa marka? Yasitaan in la yasayay noqonaysaa, waayo in la yasayay noqonaysaa, waayo in la yasayay noqonaysaa, waayo gurigoodii hoomkoodii weeye. Haddii marka yaa noo soo jiiday waxaasoo sharaf dhaca? Waan arkayay khudbadiisii uu ka hadlayay madaxweynuhu. Khudbadii maxay ahayd marka? Waa yahay, waa khudbad calaacala bay ahayd. Eeg, dal aad ishaysaan baad tagtay, shir baad ka qayb gashay, Etoobiya way nagu soo duushay, dhulkayagii bay rabtaa inay xoog ku soo gasho. Eeg, khudbadaas waxba kuuma tarayso. Waa la ogyahay already, dadkan beesha caalamka iyo dadkan kaloo meesha fadhiya way ogyihiin xadgudubka Etoobiya ay wado already. Ee riboodkaaga waa la hayaa, mararo badan oo horaad ka hadashay, wax tallaabaa kamaadan qaadin. Maantana hoomkeedii baad joogtaa, Etoobiya xarunteedii ugu weyneyd baad joogtaa, Addis Ababa.
Haye, shirkiina waxaad ka dhex leedahay Etoobiya nagu soo xadgudubtay iyo macno weyn kuu soo samayn mayso. Etoobiya way ku raaxaysanaysaa iyadu, madaxdeedii way fadhidaa, way ku raaxaysanayaan dalkan yaree ee intay soo doonteen ay ayagu haddana shirka dhexdooda ka calaacalaya. Waa ayaga raaxay u tahay, waxay isku aragtaa libaaxa Afrika inay tahay iyadu bay Etoobiya u tahay, waayo samcad inay Afrika ugu awood badan tahay oo ay ciday rabto say rabto ay ka yeeli karto, siyaasadeeduna ay tahay siyaasad adag, awood dowlad awood leh inay tahay bay ayadu ismuujinaysaa. Laakiin waa wax laga fiican yahay niyow, aad wax looga fiican yahay weeye inaad dal aad ishaysaan. Waxaa sharaf iyo samcad u ahayd arrintaa madaxweynuhu inuusan ku dhaqaaqin, inuusan shirkaa ka qayb gelin, inuusan tegin, asagoo u sababeynaya xadgudubka Etoobiya ay ku samaysay dhulkeeda iyo deegaamadeeda. Haddii arrintaa uu madaxweynuhu samayn lahaa, sharaf bay maanta u ahaan lahayd, hadalhayn badan iyo saameyn buu ku yeelan lahaa. Social media iyo wargeysyada ugu afka dheer baa soo qori lahaa sababaha dowladda Soomaaliya uga baaqatay. Ilaa maanta waa la hadal hayn lahaa, waayo waxay u ahaan lahayd dowlad siyaasadeeda iyo fakarkeeda uu dheeryahay, kala garanaysa dalka cadowgeeda iyo dalka saaxiibtinimada wanaagsan ay leeyihiin iyo xidhiidhka wacan. Dowlad kala taqaana bay u ahaan lahayd oo cadowgii saaxiibkeeda kala garanaysa. Laakiin hadda maxaa muuqata? Waxaa muuqata Soomaaliya siyaasadeedu in aysan cadowga iyo saaxiibkeeda midna aysan kala garanayn, oo meel allaala meeshii looga yeero iska dhex fadhiisanayso oo tegi karto, oo cid allaala ciddii doonta ay ku soo xadgudbi karto baa loo arkayaa. Waayo dee siyaasadaadii ma bislaa ma waana arrin aada u fool xun oo anigu warta waa ka rajo dhigay anigu dowladda labadaas sane ee u harsan inuu Xasan wax sii walaaqo mooyaane u malayn maayo rajo fiican. Murankaasoo taagan buuna xilka ka tegi doonaa. Aakhir hadalkaa iga qora, murankaas Etoobiya oo tabtaa u taagan iyo damaacigaas buu Xasan ka tegayaa xilka. Anigu ma sheegin madaxda kaloo imaan doontaa inay arrintaas ayagu ay soo xidhi doonaan oo soo afjari doonaan, laakiin siyaasadan hadda sida ay ku socoto Xasanna uu ku wado 0-0 weeyaan, siyaasad ma ahan. Waayo waa arrin aada u xun weeyaan, waana uga tacsiyadaynayaa niyahow dhammaan
Waaye J Maxamed ku soco, J Maxamed isig daraawiisha, J Maxamed ku soco. Waa maqlaysi ma dadku ka horeeyeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Zaki, waa ku salaamaya.
وعليكم السلام.
Mahadsan tahay, waana ka bixi rabaa, waana uga tacsiyadaynayaa ummadda niyow Soomaaliyeed, aad iyo aad baa uga
Waaye.
Zakiyo saaxiib, waa dhegeysanayay doodaad, waa dhegeysanayay nimanka horena doodood waa dhegeysanayay. Niyow, aniga waxaan taaganahay, mowqifkaan taaganahay waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee niyo shirka iyo mataqaanaa Africa meesha ka dhacayay xataa xaq buu u lahaa inuu tago. Qaababka loo soo dhaweeyey, sabab ninka hore sheegayay qaababka dadka qaar badan u waxaynayeen, aniga cajaladaha dib baa u daawaday madaxda imaanaysa Afrikaanka, qaababkii loo soo dhaweynayey iyo qaabka stageka ay uga soo degayeen baan daawaday. Madaxweyneyaal waxaa jira ay soo raaceen dadkii soo dhaweeyey, madaxweyneyaal uga soo tegayena way jireen oo wax iska caadi weeye midaas. Midda labaad, madaxweynaha ni wadanada ayagoo isdagaashan ayaa haddana la isku tagaa oo mataqaana madaxweynaha muu u tegin arrimaha Etoobiya, muu tegin, laakiin wuxuu tagay shirkii Africa.